Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Magacaygu waa Dr. Ibraahim Axmed Ismaaciil, ahna agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Maanta waxaa nala soo gaadhsiiyey ka cisbitaal ahaan, waxaa nala soo gaadhsiiyey sideed dhaawaca, sideedaas oo laga keenay deegaamada bariga gobolka Sanaag, khaasatan degmada Carmale, meelo hoostaga ay ka mid tahay deegaanka Laashimo iyo Carmale. Sideeddaa dhaawacee nala soo gaadhsiiyey, saddex baa cuslaa, shan ka midna waa ladnaayeen, iyago xaaladoodu aada uma xumayn. Sideedaas waanu u shaqaynay. Hal qof oo cisbitaalka ka baxay oo loo diray meel kale ama referral noqdayna ma jiro. Sababtaasna waxa ugu weyn, Ilaahay mahadii noo suurtageliyey in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay cisbitaalka ka kafayso dhakhtarkii qallimada guud, kaasoo maanta wa daboolay baahidii loo tegi jiray ee aanu dadka u diri jiray. Waxaan dadka walaalaha ugu baaqayaa guud ahaan gobolka, meel kastoo dhib ka dhacdo, in lagu dhameeyo si walaaltinimo, si islaamnimo, Ilaahayna loo noqdo. Farxad gaaray noo tahay maanta in qaliimo waaweyn oo aanu dadka galbeed loogu diri jiray in cisbitaalkii weynaa ee Ceergaabo lagu fulinayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guud Dr. Axmed Saki oo hawsha iyagu xil iska saaray, uguna talagalay dadka in loogu adeego halkan, halkii ay qarash badan ka bixi lahaa, qofka gaadhaa kasii bixi lahaa, waxaa ka bixi lahaa dadkii qaadayey, waxaa ka bixi lahaa qarashka xaggaa ku baxayay oo dee dhimil noqon lahaa. Annagaan cidna ula caban, cidna maxay ahayd toy garab naga siin, annagoo wasaaradda iyadoo isla kaashanayna waxaanu kafaynay dhammaan sideeddaa qof, hawshoodii dhammaynay. Si guud iyo si gaaraba hawshaasi waa naga dhantahay annaga dhanka yaga. Waxaanu noogu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad baa maamulka yaga sare oo ugu horreeya wasiirka iyo DG-gu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.